Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada bodkaaskeena Bogasho. Sida aynu uga soo aynu warannay xalqadeennii horeba, aynu usbuucii hore soo jeedinay ee ahayd barashada iyo ogaalka nafta, waxay gogoldhig u ahayd oo ay usii xaadhaysay mawduucyada hadda soo socda ee aynu soo jeedin doono maalmaha inagu soo aadan. Marka hore waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo dib u dhaca ku dhacay maanta bodkaaskeena, kaasoo dibdhaca u dhacay maanta u keenay maanta inay xalqadani hal maalin kabacdi soo gasho maalintii aan ugu talagalnay, khaladaad farsamo oo dhacay awgeed. Taa waan iska raaligelinaa. Waa tan labaad, mawduucii markaaynu ka soo hadalnay usbuucii hore wuxuu u ahaa gogoldhig mawduucyada soo socda ee aynu kaga hadli doono bodkaaskeena. Maxay ahayd muhiimadda ay leedahay barashada naftaadu? Muhiimadda ay leedahay barashada naftaadu waa maxay? Maxay kaa saacidi kartaa inaad ogaato awoodaha adigu aad leedahay ee ku daahsoon, iyo farqi intee laga ku dhexeeya marka aad ogaato naftaada iyo xataa inaad ogaanin? Taas waxay ahayd xalqadeeni hore. Tan maanta waxaynu kaga hadli doonaa mawduuc intaas ka duwan oo ah xirfadda wax iibka iyo suuqgeynta ama sales and marketing. Waa maxay farqiga u dhexeeya saleska iyo marketingka? Faa'iido intee leg ay u leeyihiin ganacsiga? Keeba u muhiimsan ganacsiga, marketinga mise saleska? Waa maxay wax iib se waa maxay suuqgeyn? Waa su'aalaha aynu maanta kaga jawaabi doonno mawduucan inta aynu ku guda jirno. Waayo waa mawduuc, waa su'aal in badan igu soo noqnoqotay intaana xataa aanan podcastka ma aan bilaabin oon blog post aan kusoo qori jiray website. Marka waa su'aal in badan soo laalaabatan jeclay inaan maanta idinla wadaago. Weligaa ma isweydiisay farqiga u dhexeeya wax iibka iyo suuqgeynta ee xagga ganacsiga ama guusha ganacsiga? Sidee ayay labadan tiir u wada shaqeeyaan si ay korjoogtayaasha ugu bedelaan macaamiil daacad oo ah ganacsiga? Ama haddaan su'aashaada si kale aan u dhigo, labadan tiir oo ah marketingka iyo saleska weeyaane, sidee ay u wada shaqeeyaan si dadka daneeyaasha ah ama ganacsiga korjoogtada ka ah? Korjoogto waxaa markaa laga wadaa macali dadka aan marka ayna weli macaamiilku ama qofkuun adiga macaamiil kuu noqon. Korjoogta waa qof bannaanka ka ah ganacsigaaga oo kor kaa eegaya amba korkaa ama kaa la socdo kor. Markaas sidee dadka aad ugu bedeli lahayd loyal customers ama paying customers, macaamiil wax kaa gata oo adiga kuu noqda daacad ama loyal? Ka waran haddaan ku idhaahdo helitaanka danaynta qofku waa bar bilow un? Ka waran haddaan ku idhaahdo helitaanka danaynta qofku waa waxa weeyaan barbilow un? Su'aasha aad hadda isweydiinaysaa waxay tahay, waa barbilow nooceeya? Waa barbilow nooceeya? Waa barbilowga guusha ganacsiga. Haa, helitaanka xiisaha iyo danaynta iyo doonitaanka qofka macmiilka ah waa xagga ay ka bilaamato meertada wax iibka. Marka aad hesho xiisaha iyo danaynta qofka macmiilka ah ood hadhowna aad u bedesho loyal customers ama paying customers, waxay ka qayb qaadataa kobaca, hananqaadka iyo koritaanka ganacsiga. Waana meesha ay ka bilaamato meertada. Waxaa la yidhahdaa xagga waa marketing, waa wax iib. Waa marka aad ogaato amba aad samayso campaign si aad u hesho daneeyaal, interest, macaamiil waxaan danaynaysa. Waana waxaana xagga ku xigta meesha ay ka bilaamato meertada wax iibka. Markaas wax iibkuna waa maxay? Waa u bedelidda dadkaas wax xiiseynaya into paying customers, loyal customers, Macaamiil wax kaa gadata oo adiga daacad ku noqota macnihii oo mar kasta wax kaa iibsada. Waxayna kaa caawinaysaa inaad samayso revenue generation, inaad dakhli oo kaa soo galo markaas. Okay, hadda waxaynu u gudbaynaa waa maxay wax iib, se waa maxay suuqgeyn. Marka hore, marka inta aynan hore ugu sii dhaadhicin mawduuceena, waa inaan ogaanaa waa maxay wax iibku, waa maxay wax iib, si suuqgeyn waa maxay. Marketing waxa weeyaan waa campaignka lagu talagalay amba loo qaabeeyo si loo abuuro wacyigelin, danayn iyo baahi loo qabo badeecad ama adeeg. Waa maxay? Waa qaabaynta howlaha istaraatiijiyadeed ee lagu talagalay in lagu abuuro wacyigelin, danayn iyo baahida loo qabo badeecad amba adeeg ama service. Waa sida loo helo macaamiil danaynaysa adeega amba adigu shayga aad iibiso. Kelmad gaaban haddaan ku rahdo, waa lead generation, macnu waa wax soo saarka doonitaanka, macnu waa dad leads inaad hesho ayaa lagu soo gaabiya marketing. Sidaad ku helaysaa? Through a campaign, through advertisement, a campaigns, public advertisement, oo dee qaybihii kala duwanaayee xaysiisyada ah. Macnuhu markaad xaysiis iminka aad adigu samayso ood wax xaysiiso, ganacsigu waa laba, ama shirkadu waxay leeyihiin waa laba department. Department waa ka waxa weeyaan marketingka iyo ka wax iibka. Marketingku marka hore wuxuu sameynayaa in uu xaysiis uu sameeyo sida u abuuro brand awareness, in macna shaygan horta inay shay jira yahay, amba brandkan amba shaygan iminka la gadayo ee la iibinayo inuu iminka wax jira yahay, oo suuq uu shirkadan ay shirkadda ay hadda shirkadani jirto ayuu abuurayaa. Markaa wuxuu abuurayaa xiiseyn iyo danayn. Markuu through advertisement, markuu xaysiiska uu sameeyo, dad waxaa markaa soo baxay shayga raba ama danaynaya. Marka danaynta, helitaanka dadkaas wax danaynaya ama doonaya shaygaas ayaa waa processkaas ayaa marketing la idhahdaa. Marka waa lead generation. Waxay noqotay xagga wax iibka ama saleska, waa habka, waa habla hadalka macaamiisha si macna direct ah oo foolka fool ah, adiga oo qeexaya oo weydiinaya baahida uu leeyahay macmiilku iyo mushkiladaha haysta si aad uga iibiso xalkiisa. Adu markaa xaggeed macaamiishan ka helaysaa? Waa through the market, waa marketingka, waa playgroundka, waa macaamiisha uu isagu dadkii dareynaya uu through advertisementka shirkadda kusoo galay ayaa markaa qeybta saleska, dadka wax iibiyaasha ahna ayaa loo wareejinaya. Kuwaasa mar labaad dadka waxay weydiinayaan dhibaatada iyo mushkiladda haysata si ay markaa inay good fit ku tahay shaygan ama adeegan ay bixinayaan ay u ogaadaan, si markaa kama dambaysta ay u xidhaan heshiiska, dakhlina uu shirkadda uu soo galo. Marka haddaan laba kelmadood gaagaaban idinku qeexo marketing iyo sales, marketing is a process of a lead to get a leads ama to generate a leads. Waa habka ama processka lagu soo saaro ama lagu helo leads, macaamiil. Saleskuna waa sida loogu bedelo leadska ama macaamiisha aad heshay into paying customers or loyal customers, or waa sida lagu soo saarayo to generate a revenue. Waa markaa waa habka leadska loogu bedelayo revenue, dakhli. Inaynu intaa fahnaan u malaynayaa, waanu ku dheeraaday qeexitaankooda. Iminka tusaalaan hadda ku siinaya oo kale si ay marka ay xoogaa ay usii Idinku sii yara fududaato. Hadda ka soo qaad waxaad soo gashay imika, hadda gaari cusub baa imika suuqa soo baxay. Ka soo qaadba gaarigaas waxa la dhahdo waa Toyota Camry, laakiin adigu ma ogid. Waxaad aragtay ad amba xaysiis adigoo Facebooka dhex maraya ayaad aragtay, taasoo markaa uu ku sheegtay inuu gaarigan ay shirkadda gaarigaa samaysay hadda ay soo baxday, in laga furay imika wadanka ama magaaladaada adigu joogto, inuu gaarigu yahay gaari shan wala five seats ama shan kursi leh, qiimihiisuna macquul yahay, kalaradaana uu gaarigan leeyahay, si fududna aad ku iibsan karto. Isla markiiba waxa adiga saa ku gashaa daba danayn iyo xiise. Bartaa marka aad taagan tahay, waxaad samaysay inaad markaa tidhaahdo request info, amba inaad xaysiisi kusii dhufato oo dalab xaraysto, tiraa waxaan rabaa inaan wax ka ogaado gaarigan. Process markuu xaggaa marayo, waa waxaad iminka yaa bartaa markuu marayo waa marketingka xaggaa markaa ku dhammaanaya. Waa marka inta aragtida xaysiiskaas iyo brand awarenesska, macnii inaad lagu ogeysiiyey inuu shaygani shay jira yahay amba productgan iyo adeegan uu shay jira yahay, uu magaalada ku soo biiray, waxaana aad hadda aad ka heli karto. Intaas ayaa la dhahdaa marketing. Waxaad timid imika haddaba showroomkii baad timid ama meeshii shirkaddii gaariga lagu gadayay. Waxaad la kulantay dad wax iibiyaal ah. Wax iibiyaashaasi wuxuu kuu sharaxayaa gaariga mileagekiisu intuu yahay, injiinkiisu waa maxay, intee in leegbaad marka uu imise kilomitr marka uu socda ayaad u baahantay service amba in gaariga lagu hagaajiyo, insuranceka amba caymiska meegaa kaa bixinaya, iyo qiimaha gaariga. Qofkaasna wuxuu kugu qancinaya marka hore adu wuxuu ku weydiinaya su'aalo fara badan si uu ogaado sababtaad gaariga ugu baahantay, maxaad rabtaa inaad u isticmaasho, wadda noocee ayaad gaarigan ku kaxaysan doontaa. Su'aalo markuu su'aalaha ku weydiiye uu ogaado baahidaad u baahanta iyo mushkiladaha ku haysta iyo sababtaad u baahanta gaarigan, wuxuu isku dayaa isaguna in uu heshiiskaas uu dhammaystiro uuna gaarigana kaa iibiyo. Markaa processka inta dambe waa maxay? Waa wax iib ama waa sales. Inta horena waa maxay? Waa marketingka yahay. Marketingka waa kaa. Inaad fahantay maantaa rajeynaya insha Allah labada tusaale. Okay, waxaan markaa imika usii gudagalayaa waa maxay haddaba, waa maxay farqiga u dhexeeya labadooda. Marketingka ayaan ku hormaraynaaye. Marketingku markaa waan idiin soo gaagaabinaya qodob qodob, midba midda kasoo horjeeda. Markaa waa si aad markaa aad qofkuna uu note samayn karo, aad adiguna u qoran karto. Mahadsantahay. Marketingku wuxuu sameeyaa markaa waa building brand image amba creating awareness weeyaan wax iibku ee suuqgeyntu. Marketingku waxa weeyaan wuxuu sameeyaa brand image amba wuxuu abuuraa amba uu sameeyaa wacyigelin, brand awareness, inay shirkadani amba brandkan inuu tani jiro. Xagga salesku isagu uu yahay closing deals, in heshiisyadaas la dhammaystiro waay, in heshiisyada la dhammaystiro amba in wax la gado. Marketingka waa qodobka labaad. Maxaa qodobka koowaad wuxuu ahaa building brand image iyo closing deals, in aad samayso amba aad dhisto sawirka amba wacyigelinta brandkaas amba shaygaas amba adeegaas. Ta kalena inaad dhammaystirto heshiiska oo aad gado ood iibiso. Qofku markii uu danaynta uu xagga uu ka yimaado xagga danaynta, hadhow adiga ku yimaado, adiguna aad dhammaystirto heshiiskii. Waa talabaad waa creating demand, inaad abuurto amba marketinguna waxa weeyaan waa abuuritaanka demand, doonitaan ayuu abuuraa. Xagga saleskuna waa customer relationship management.
Wuxuu ilaaliyaa isaguna xiriirka macaamiisha. Waa ta saddexaad u dambaysa, waa ta saddexaadee. Marketing waxa weeyaan waa lead generation. Wuxuu soo saaraa amba isagu through the campaign waa dee isagu soo saaraa leadska ama dadka daneynaya, doonaya shaygan amba adeegaas. Saleskuna waa revenue generation, isaguna wuxuu soo saaraa dakhli. Waay markay xagga ay inoo maraysa xaggaas oo still aynu ku sii dhex jirno farqiga u dhexeeya, waxaan soo dhex gelinayaa key impactiska amba saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin labadooda horta ganacsiga. Tanina waxay ku sii weli ku sii socotaa waa farqiga u dhexeeya labadooda, laakiin waan markaa yaro kala qaaday un, laakiin labaduba tan waxay inoo weli caddaynaysaa farqiga u dhexeeya labadooda. Salesku markaynu ku hormarna iminka, isagu waxa weeyaan waa immediate financial return. Wax kastood ku kharash garayso oo aad ku bixiso wax iibka, isagu wuxuu sameeya waxa la idhahdo hore ayay wuxuu soo noqdaan, hore ayay wuxuu soo noqdaan. Macna waadee markiiba wax iib waadee iibinaya macaamiilka markaad ka iibiso, waa immediate financial return buu isagu leeyahay. Waa talabaadee, wuxuu leeyahay customer satisfaction, qancinta macaamiisha, aad macaamiishii iyagana qanciso, iyo loyalty, inaad macaamiisha ay ku noqdaan qaar daacad ah. Macnaha markaan daacadda aan ku celcelinayo waxa weeyaan, macni macmiilku markuu maanta wax kaa iibsado, uu beri wax kaa iibsado, oo maantaad wax kaa iibsado, waxaad abuurtay meeshaas is-aaminaad iyo isu kalsooni inuu shay qofkan ku tiirsanaan karo adeega adigu aad hadda keentay oo aad iibgeynayso. Marka sababtan waa leeyahay loyalty ama daacad. Xagga marketingku isagu ka yahay long term market presence. Iminka xaggaas xaggu ka ahaa isagu immediate financial return, xaggu wax iibku ka ahaa. Suuqgeyntu waa isagu waxa weeyaan wuxuu ka caawiyaa shirkadda in wakhtiga fog ay shirkaddu ay market presence leedahay, inay macnihii suuqa ka dhex muuqato, iyo customer perception, iyo waxa ay macaamiishu ka aaminsan yihiin markaas shirkaddaas, iyo inuu ka caawiyo sustained growth, macni koritaan joogto ah. Mar koritaan joogtada ah siduu uga caawinaya? Macni the more ay shirkaddu, okay, inta kale markaa saameynta ay ku leedahay uu ku leedahay suuqgeyntuna ganacsiga haddaanu ku sii soconno, waa abuuritaanka inay shirkaddan wax jira tahay san hore soo sheegnay, iyo danaynta, iyo inay shaygan ay macni product ama adeega ay iibinayso uu suuqa ka soo dhex muuqdo. Okay, xagga waxaan ku dhaafaynaa markaa farqiga u dhexeeya wax iibka iyo saleska. Inaad fahanteen baan rajaynayaa. Saddex shay un markaa, saddexda ugu fudud ee farqiga u dhexeeya aad u weyneeya u dhexeeya aad ku kala fahmi kartaana waxa weeyaan mid wuxuu sameeyaa wacyigelin inuu shaygani jiro, inuu adeegani jiro ayuu wacyigelin sameeyaa oo uu dadka u sheegaa. Kan kalena markaa dadkaa loo soo sheegay wacyigelintaas ee meesha yimaadaan buu isaguna wuxuu sameeyaa uu shaygii u ka iibiya amba heshiiskii u dhammaystaa. Taas waa ta koowaad, ma aragta? Waa ta labaad, mid wuxuu abuuraa baahi ama doonitaan. Kan kalena macaamiishii ama dadkii baahida ay shayga rabay ayuu wuxuu ku sameeyaa retain amba si wanaagsan ayuu u kala habeeyaa. Waa customer relationship management. Waa ta saddexaad ee u muhiimsan. Mid waa lead generation, wuxuu soo saaraa leadska oo uu macalin dad danaynayo oo doonaya sheegan u keenaa. Kan kalena macaamiisha doonaysa ayuu wuxuu ka soo saaraa dakhli marka uu wax ka iibiyo. Waa lead generation iyo revenue generation. Okay, marka xagga imika waxaynu u gelaynaa muhiimad intee leeg ayay labadooda u leeyihiin ganacsiga. Muhiimad Intee leeg ayay labadooduba u leeyihiin ganacsiga? Marka aynu ka hadlayno arrinkaas, labadooduba waxaa la dhahdaa waa the both sides of the same coin. Waa macnii labada dhinac ee halka shilin. Shilin waa lacagta yar, maxay ahayday, birta shilinka labadiisa dhinac. Marka waxay taas caddaynaysaa macnii muhiimad isleeg inay u leeyihiin ganacsiga, uuna midkeeba midka kale uuna ka muhiimsanayn, midba uuna midka kale uuna ka maarmayn. Marka su-aasha la yidhaahdo keebaa ganacsiga u muhiimsanin, mid maanta lagu tilmaami karo waa kaas ma jiro, waayo midba mid buu kabaa, midba midka kale la'aantiis waxma noqonayo. Haddii aanad macaamiish iminka doon qof danaynaya shaygan oo shaygan doonaya ma macaamiil shaygan rabaa haddaanad iminka keenin oo aan la soo saarin, oo macnihii qof shaygan kaa iibsanaya amba danaynaya ama aan lamaba ogeyn inuu shaygani shay yahay jira ama shirkadda shirkad jira ay tahay, dee cidna kuu iman mayso, cidaad wax ka iibisaba heli maysa. Haddii aad soo hesho markaa dad danaynaya waxaanoo xiiseynaya aad soo heshana oo aanad cid wax ka iibsa joogin, aanad lahayn amba department sales aanad lahayn, dee waxa iyadana waxay noqonaysaa waa waxba kama jiraan oo macaamiisha dhexda ka baxayaan. Ma fahanti? Haddii marka saleskiina uu hooseeyo oo dad dee dakhligii maan jirin, dakhligana waa dakhligii hadhow haddana lagu quudinayay campaignka amba marketingka markay timaado xaysiiska iyo waxaas. Marka waa la wax isku wada xidhan. Mid dadka markaa khubarada ku ah ee marketingka iyo wax iibka waxay sheegaan markaan labadooduba inayna midba mid inuuna ka muhiimsanayna, labaduba muhiimad gaara ay u leeyihiin ganacsiga, una ganacsina uuna ka maarmin labadoodaba. Su-aashaasina waxaan u malaynaya waxaan iyadana kaga jawaabay xaggaas. Kolley in badan buu inagu dheeraaday xalqadeenan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa un mahmaah yaroo kooban ama shay yaroo aynu rabno inaynu ku cibro qaadano. Wax muhiimad ma lahan inaad tahay qof macnii amba qof weyn si aad shay u bilowdo, laakiin waxa muhiima un inaad u bilowdo inaad noqoto qof weyn, macnii qof weyn oo meesh baasha ama shaygaa raba inuu heer uu ka gaaro. Wax iibkii suuqgeyntuna waa aasaaska ganacsi kasta, oo aad ayay u muhiim u yihiin. Macnaa iminka marketing waxa weeyaan waa helitaan amba tartanka helitaanka attentionka dadka. Saleskuna waxa weeyaan waa farshaxanka u bedelidda dareenkaas amba attentionkaas dadka into a lasting value, yani wax qiime in badan sii jooga ama macaamiil in badan wax kaasii iibsato oo dee shirkadda kusii hakata. Haddii labadooda laysku tolana, waa meesha ay ka bilaamato sheekada guusha ee xiisaha leh ee ganacsi kasta. Haddii uu shirkad ay labada department amba labada meelood ay aad iyo aad isaga dhisaan, waxay u badan tahay inay shirkadaasi kobac iyo horumar iyo koritaan badan ay gaadho. Waxaan rajeynayaa inaad idinkala caddaadeen maanta farqiga u dhexeeya wax iibka iyo suuqgeyntu. Waxaa soo jeedinaya anigoo ahaa Amiin Cabdilaahi Bade. Xaggan aad ka dhegeysanaysaana waxa weeyaan Bogasha Podcast. YouTube-kan waxaad ka daawanaysaan waa Maxamed Amiin Bade YouTube channel. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Maalintuna haydi wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.